Shaxdii lagu xoreyn lahaa gobollada SSC iyagu dagaalka ma gelayaan sida laleeyahay,
Haye. Laakiin way hagayaan.
way hagayaan. Nimankaas waxay soo kordhiyeen in ciidan walba ay cagaf cagaf la socoto si meesha uu tago ciidanku unaba usoo noqonin, dhufays nooga qoto, carrana u tuusho oo uu samaystay gabbaad.
Oo ay dhufays uga qoto. Gawaaridu soo maray. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xidhan barnaamijka Xog Waran, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo aydan shalay wax xog ah aydan ka helin. Daawadayaasheena ku xidhan barnaamijka Xog Waran ow, maanta waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka oo garabkayga fadhiya walaalka Cabdiraxmaan oo indhaha ku haya xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, halkaas oo aynu sidaynu wada ogsoonnahayba dagaaladii ay yar hakadeen, balse laakiin ay xogo kala duwan ay kasoo baxayeen. Cabdiraxmaan ow, bal soo dhawow marka hore barnaamijkeena Xog Waran iyo daawadayaasheenaba adoo kusoo dhawaanaya, maxaa u dambeeyey magaalada Laascaanood, xogihii u dambeeyey ee nooga haysa maxay yihiin?
Bismillaah, waan salaamayaa daawadayaasha iyo wixii diin adigaba. Bacda salaan, Laascaano muddo bil ku dhowaad ah dagaal ka socday. Shalay iyo maanta dagaalka waa yar taagnaa oo xabad ma dhacaynin, iyada oo magaalada dhammaan laga saaray iyo gobolkaba kolkii Gooja Cadde laga yimaado Somaliland, ciidamadii Somaliland gobolka dhan waa laga saaray kolkii Gooja Cadde laga yimaado.
Sax. Haye. Ciidamada Somaliland.
Gooja Cadde wuxuu haystaa laamiduu ku yaalaa, waa duleedka magaalada Laascaano. Laamidii uu ku yaalay yaa dhankanna laga degay Laascaano, dhankii Hargeysa looga bixi lahaana laga degay, labadii dhanba waa laga degay.
Waa laga degay. Waaya.
Waddo kaloo saddexaad baa ka baxda oo xaggaa iyo Xudun aada.
Haye.
Xudunna waxaa haysta jabadda SSC oo iyagoon Xudun gaadhin inay meel kale oo qardajeexun Ilaahay jid uga bixin mooyaane, xataa ciidamadani hadday ka baxaan meel ay maraan ma laha.
Meelay maran male. Haye.
Ama ciidankan dhanka galbeed ka jooga ama kan ka waqooyi ka jooga ama ciidanka Xudun degan ee jabadda SSC yay dardarayaan.
Isaga deyn. Haye.
Ciidamadan jidadka xidhay ee Gooja Cadde go'doomiyey, ciidankii walba dhowr cagaf cagaf buu wataa, difaacyuu qodan, carru is hortuuli, meesha inuu dib uga soo dhaqaaqay yuu yahay go'aankiisu.
Haye.
Ciidamada hadda Laascaano xoreeyey ee SSC waxaa u yimid saraakiil kasoo jeeda deegaanka oo uu ka mid yahay taliyihii booliska hore Soomaaliya, taliye Xijaar, oo uu ka mid yahay taliyihii badda ciidamada Soomaaliya, iyo ciidamo kale oo saraakiil kale oo Puntland ka socda.
Soomaaliya. Haye.
Khidad bay dejiyeen, dhowr habeen bay meesha joogeen Laascaanood. Khidadda iyo shaxda ay dejiyeen waxay tahay shaxdii lagu xoreyn lahaa gobolladan SSC.
Haye.
Iyagu dagaalka ma gelayaan sida laleeyahay,
Laakiin way hagayaan.
way hagayaan. Nimankaas waxay soo kordhiyeen in ciidan walba ay cagaf cagaf la socoto si meesha uu tago ciidanku unaba usoo noqonin, dhufays nooga qoto, carrana u tuusho oo uu samaystay gabbaad, una gawaadhidii waxaas aan usoo marin.
Oo ay dhufays uga qoto. Gawaaridu soo maray. Waa tahay.
Nimankii jabhadda ahaa dhan walba marka Gooja Cadde way ka degeen oo Somaliland meesha qoladii ku jirtay Mahad Cambaashi iyo hareeraha laga tegay.
Waa laga degay. Waan gartay. Haye.
Jidka Xudun baa u bannaan oo aynan ciidamadani tegin. Jidkaasna haddii ay aadaan oo dhanka Sanaag haddii ay aadaan, inay qardajeex kale uun meelo kale loo leexdo oo uun dee waddankan iska gabiibtaa uun la iska leexdo mooyaane, meesha uu tegayo waa meel jabhad haysato. Intaas waa dhanka dagaalkii.
Waan gartay.
Duruufaha kale iyo xaaladaha kale magaalada Laascaanood waxaynu ogeyn inay korontadii ay kasii kaxaysteen shaqaalaheedii, shaqaalaha Garowe ka yimid iyo dad xirfadyahana, korontadii waa la hagaajiyey. Waxaa kaloo jirtay biyaha in madaafiic lala dhacay kaydkii biyaha iyo qalabkii iyo warshadihii iyo wixii dhannaa ee biyaha magaalada ay ka cabaysay.
Waa tahay.
Booyadana maba laha oo meel laga soo dhaamiyo inayna jirin iyo inay booyadihii iyo wixigiiba waxay adi magaaladii oon xaalad bini-aadamidii ugu daray oo oona ku jirtaa oo nimankii maxaan ku dhahay jabhadda ay Somaliland ay ku sameeyeen.
Waan gartay.
Xaaladda caafimaad aad bay u waxaysantay, magaalo go'doonsanayd oo intaasoo dhan dagaal ka socday oo dhaawac oo dhan la qaaday ilaa Muqdisho ilaa iyo maxaan ku dhahayay dhaawacii dhanka SSC iyo jamaahiirta ka gadoodsanayd ilaa iyo Garowe ilaa intaasoo loo waxay hadda ku cifanayaan. Waxaa isku filan waddada Garowe iyo Laascaano oo meelihii dhexe ay Somaliland haystoo dhan laga saaray. Xaaladda marka Laascaanood hadda waa xaalad aad u adag. Dagaalkii Foodiisii horan bay ka baxday.
Waa gartay, Cabdiraxmaan.
Laakiin midii duruuf nololeedna ma ayna ka bixin. Waxaa kasii daran qoladan Gooja Cadde lagu godoomiyey ee Somaliland. Haddii ma la garan karo, lama saadaalin karo xaaladooda. Nimanku ku dhawaad dhowr beri ninku wuxuu haystay saadi ma ku filaan karo.
Wax gurmadna
biyo ah gurmadna looma soo marin karo. Ma diyaarad helicoptera kor ka imaanayo degi? Waa maya. Ma gaari jid uu soo mara ma laha, gurmad meel uu uga imaan karo ma laha, bal baad iyo biyo nin u keena. Marka baadka ay haystaan intee in leeg bay ku filaan karaan wey su-aashu. Baadka iyo saadka iyo hubka ay haystaan haddaan lalaba dagaalamin halkaasay ku jabayaan.
Oo waxaan helayninba wax.
Haddii la kor fadhiyo uun oon lala dagaalamin halkaasay ku xaysmayaan, way ku burburayaan. Marka nimankaas xaaladooda aad bay u xun tahay.
Marka adeegyada magaalada dabcan saad sheegtayba waa la burburiyo, madaafiic iyo magaalo lala dhaco waan iska garanaynaa. Shaqaalihii caafimaadka iyo isbitaaladii iyo goobihii dee bulshada adeeg u bixinayena Somaliland hore bay u duqaysay. Marka imika bulshada reer Laascaanood wax gurmada oo kasoo gaadhay Soomaaliya hadday noqoto iyo beesha caalamka iyada laftooda ku baaqayeen in la joojiyo xaaladda, wax gurmada weli ma soo gaadhin miyaa magaalada gudaheeda?
Neo Puntland iyo deegaankeenna unbaa ugu dhowaan lahaa wax gurmad ah. Gurmadka dadkii Baashi kasoo qaxay Laascaane ee Wardheer iyo aaga iyo Buha laga soo gubay dhulka gobolka Adoolo barigiisa yimid, dee soo dhaweyn iyo taageero bini aadamtinimo, Soomaalinimo iyo maxaan ku dhahay gargaar wixii karaankooda ahaa oona dhan dowlad ka helina dadkii ay kusoo duldegeen ay ka heleen iyo hay-adihii iyo la xidhiyo waxyaabahaas way heleen. Laakiin goobta lafteedii gargaar muuqdo oo maanta aan aragno oo wixii ah iyaguna maayna, iyaguna waxayba u baahnaayeen gargaar ciidan, gargaar ciidanna Dad dagaal ku jiray ahaayeen.
Oo dee dad dagaal ku jira. Waan gartay.
Noo soo gurmada ciidan, noo soo gurmada, hub keenay, gaadiid keenay, kan keenay unbay ahayd, rasaas keenay. Taana intii ay wadadan Garowiya iyagu isku furmeen gurmad badan yay heleen. Soomaaliya waa beelo, kolba beel soo gelaysa arkaysa. Saakada waxaan arkaya beelo dhan oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii dabaaboodkoodii wata oo kamid ah beelaha adugu deegaanka Soomaaliyeed dega oo kasoo qayb galay dagaalka oo sidooda u socda. Marka beelba aag bay qabsanaysaa, meeshii beeleeblo hadda dagaal kusoo biirtay oo hubkeeda iyo gaadiidkeeda wata beel. Marka gurmadka hubka unba iyaguna dalbanayeen, ka u wada daraa ruux walba ugu daraana kaasuu ahaa. Laakiin gurmadkan kale ee waxay gurmad muuqda oo ama hay-ad caalami la gaadhay ama dowlad Soomaaliya ama mid Puntland la gaadhay ma arko, mana ila aha inuu gaadhay, sababtoo ah dhiiladan hadda laga soo tabinayay ee kadeedka ah ee xagga biyaha, caafimaadka, isbitaalada, dhaawacii oo tiro dhaafay oo batay iyo oo dawada waxaasi ma una soo yeedhan haddii lala soo gaari lahaa.
Waa tahay. Xabadii iyo dagaalkii maadaama istaagay, dhinacyadana horey wadahadal iyo wanwaano ay isku dayeen, laakiin ay noqdeen kuwo fashilmay oo dee dagaalka laga baaqsan waayo. Iminka xaaladda la saadaalinayo maxay tahay? Ma wadahadal bay isugu iman karaan dhinacyadu mise toos bay Somaliland uga baxaysaa gobolka?
Saadaasha wadahadalka Somalilandna ka dhab ma ahayn. Somalilandna ka dhab ma ahayn wadahadalka iyo maxaan ku dhahay xabad joojintu. SSC na arrin kale u muuqatay oo inay dhulkeeda qabsataa. Labada qolaba qolona si dhayala u dhegaysanaysa, qolona si dhayalahay xabad joojinta iyo wixigan ay u sheegtay. Marka xabad joojintii riyay ahayd, wadahadalkiina riyo ahaa, xaaladana waxaa budacaydhin lagu sii daray markuu Mahad Cambaashe Laascaano dhexdeeda xabad ka riday, haddana mar labaad uu soo laba weeraray ee laba jeeradiiba laga saaray. Markaas xaaladdu sii xumaatay oo yaqiinsadeen qoladanna inayna wadahadal waxba uga baahnayn, inay awood military dhulkooda ku qabsan karaan, kuwanna ay ogaadeen in aan dib dambe loo aaminaynino oo dee laga tashaday. Saasay markaa wadahadal iyo xabad joojinba Ku istaagay, ku burburay.
ku istaagtay. Waa tahay. Tukaraq waxaynu ogsooneyn in ciidamadan SSC ay gacanta ku qabteen. Ma iyagii baa weli haya mise maxaa ka soo cusmaanaya xaggaas?
Tukaraq dagaal kama dhicin.
Waa sideedii.
Waxaa ka baxay ciidamada Somaliland markii Laascaano la qabtay, wadadii gurmadku u marayay ee laamidii saldhiggiina Cambaashaha ee guulwadaha la qabtay, yay ogaadeen inayna meesha kusii jiri karin.
Gartay.
Way ka soo baxeen.
Iyagaa iskood uga baxay.
Iyagaa iskood uga baxay. Dhexdaa loo galay, waa la rasaaseeyey.
Gaadiid iyo waxbaa lagala haday oo laga dhaawacay oo laga wixeliyey meesha. Adugu khasaare fara badan oo intaa ka badanna muuna ku kala gaadhin.
Mhm. Kama dhicin. Waan gartay.
Qoladaasi tagtay, saasay marka xor ku noqotay magaalada la yidhahdo Tukaraq. Haddii ay joogaan ciidamo Puntland iyo haddii ay joogaan ciidamo SSC iyo haddii ciddii joogtana hadda si dhab ah ugama warhayo, laakiin waa magaalo Somaliland laga saaray un.
Waa gartay Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantahay. Intaas ayaan ku saafmeeraynaa barnaamijka Xog Waran oo aanu idinku qaadaa dhigayna xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay deganayd xaaladda dagaal, balse laakiin ah mid mar walba laga warsugayo oo iyadu iska colaadi ka taagan tahay. Cabdiraxmaan ayaa ila falanqeynayey, waxaadna daawanayseen barnaamijka Xog Waran. Daawadayaasheena ku xidhanna waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin barnaamijka. Intaan barnaamijkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa imse daqiiqo?